Marka hore ee Gooja Cadde iyo baadiyihiisa iyo meelaha ku dhowdhow lagu dhuudhuumaalaysanayo oo shacabka Laascaanood lagu garaacayo madaafiicda sida roobkii loogu garaacayo, waa landheere ciil qabeen ah oo Isaaq ah oo Habar Jeclo Biciide ah ama Habar Awal Ciise Muuse ah, sidoo kalena markaasi cirka u kaleetay oo dhashii SNM ah oo wax uu aabayeelayo aysan jirin.
Haddii nabad la waayena caasimadnima helo, kuwaasaanu ku garaacaynaa Jamhuuriyadda barakaysan. Noocaanu noocaasoo midhan baanu haysanaa iyo wax ka wanaagsan.
Balse marka ciidamada xaqudirarka ahi ay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan, waa maskiin Samaroon ah oo mataqaanaa dhimir kale oo waalan oo wax uu kala og yahay iyo wax uu la socdo haba yaraatay aysan jirin oo lasoo qalday. Ama waa nin iska meelaha iska male reer baadiye ah, waa nin shacab ah oo reer baadiye ah oo Isaaq ah oo mataqaanaa Samaroon ah oo meelaha iska warwareegaalaysanaya weeye, oo wax uu qabo iyo wax kale aysan jirin. Ninkii ugu weynaa ama taliyihii madaafiicda ciidanka Somaliland oo laga daba tegay, ninkii shalay la qabtay lalahaa waa basaas, waaba laga daba tegayba. Wuxuu ahaa ninkii Laascaanood madaafiicda roobka uga dhigay oo isbitaaladii burburiyey, waa mataqaanaa goobihii waxbarashada burburiyey, oo gabadhii yartahayd ee maskiinta ahayd iyo qoyskeeda toddobada ruux madaafiicda ku garaacay oo aan hadda u aaba yeelayn oo qoriga saanta u gashado madfaca ku garaacayay. War bal jamaahiiray soo dhawaada, war yaabkaan aragnay, yaabkaan aragnay. Reerkii door ahaa waa xaalad waa ka taallaa, meesha ugu adkeyd bay ka maraysaa. Kii la qabtana waa Samaroon, inta banaanka la joogana waa mujaahid ciilqabeen ah oo ciidamada qaranka ah. Marka la qabtana waa maskiin Samaroon oo dhimir kala. Bal waxaas ka warrama. War muuqaalkan leeg horta la dhaca cadowga argagixisada ah ee Soomaalidiidka si ay uga naxaana u sheer garaya, sheer ta kala daala, layg fara badanna ku dhufta, caduun laanna falow dhaha. Waranuu jamaahiirta reer Laascaanood ee SSC, wallaahi bilaahi tullaahi gacan baanu taagan. War nimanku sirdoonsanaa, war nimanku cilmigan halkee kusoo barteen? Nimanku cilmigan xaggee kusoo barteen? Ciidamadii qaranka ee barida weynaa ee qarankii dhimarka ahaa, horta kii la qabto inta meelaha jooga su u faanaya oo u baqbaqlaynaya oo lahaa waa xasuuqaynaa, waa gumaadaynaa, dhulkaa dadkaa guura, dhulkuma guuro, baa dhab la siinaya, waa la wareysanayaa, halkaan meela la geeyey, waxaa la yidhi yaa tahay? Sidaanu nin maskiin oo waxaana dhimir kale oo Samaroon ah. Haa, Samaroon baa tahaa. Ciyaalku waa ciyaal sirdoon sideedaba u samaysanba. Halkaanay ka laabteen muuqaaladiisii bay baareen, mise waaba ninkii dhammaa ee taliyii ciidanka madaafiicda Somaliland ee Laascaanood roobka kaga dhigay madaafiicda oo burburiyeyba. Muuqaaladii baa loo keenay. Ninkan ma adiga? Waaba naxayba, waaba uu naxay, wuu u qaadan waayeyba. Indhuhu saa intuu yiri baa dhidid waaweyn ka soo duulay, dhidid waaweyn baa ka soo duulay. Marka horena waa ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda oo madaafiicda ku garaacay oo ciil qabeen ah. Marka la qabtana waa Samaroon dhimir kale oo maskiin ah. Waa uu shuuqay ninkaasi. War jamaahiir ee khayr Allah idan siiyo, muuqaalo fara badanna qabta, rag badan oo maxaabiiso hadda Goojacade ku jiraa jira oo berri la qaban doono, kuwaasaan ka daba keeni doonaa. Nin walbana waa noo calaamadsan yahay, nin walba wuxuu Laascaanood u geystay oo muuqaal ah baa la hayaa. Xataa Muuse Juudaan waynu qaban doonaa isagoo ku haya mataqaanayay dagaalka furihiisii anaa haya baanu ka daba keeni doonaa. Dagaalka furihiisii anaa haya baanu inoo kaydiya muuqaalada. Aad ba umahadsantihiin. Ninkaas sargaalka wuxuu noqday Isaaq buu noqday. Wax Samaroon la yirahda ma jiraan, wax uu dhimir kala yahayna ma jiraan. Waa ninkaas caafimaadka qaba, innagoo dhan naga caafimaad badan, innaga oo dhan haddii haddana baaro kulligan innaga caafimaad ba, wax dhimir uu qabo iyo wax uma taqaana xanuunsan yahayna ma jirto. War jamaahiirta waxaan leeyahay, ninkaas dhalinyarada ah ee la qabtay dee meeshii loo badnaa ha loo diro, meeshii loo badnaa ama maye, wallahi may meeshii loo badnaa ayaa loo diray, mataqaanaaye xabsiga ha inoogu jiro, xabsiga ha inoogu jiro insha Allah.
Waxaa jirtay in askartii Iidoor ee lagu qabtay dhammaan dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay dhammaantood sheegteen beesha Samaroon. Waxaana xilligaasi jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirarka ah ay u qabeen inay dhab tahay oo ay yihiin beesha Samaroon. Balse baaritaano dheer oo la sameeyey kadib waxaa la ogaaday in dhammaantood ay yihiin beesha Isaaq, gaar ahaan meelihii dagaalkan ugu badnaa ee ka qayb qaadanayay waa beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awale. Ciidamada xaqudirarka SSC waxay ku guda jiraan xilligan baaritaano waaweyn oo ay ku sameynayaan maleeshiyaadka dhigmiiradka ah ee qowleysatada ah, kuwaasi oo isku dhiibaya ciidamada xaqudirarka ah iyo qaarka lagu qabanayo furimaha dagaalka. Guushan ay gaareen ciidanka SSC ee xaqudirarka ah waa mid muddo dheer la naawilayay, sidoo kalena la sugayay.
Lana filayay in ciidamada xaquudirarka SSC ay cadowga Soomaalidiidka cagta marin doonaan, sidoo kalena ay barida dhulka ugu dhufan doonaan. Ninkan la qabtay waxa uu sheegtay Samaroon, wuxuu yidhi dhimirka ayaan la ahay, balse dukumiintiyadiisa iyo dhalinyaro yaqaanay oo ka tirsanaa qeybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidamadii Mahad Cambaashe, ayaa ku cadeeyay in ninkan uu yahay nin Isaaqa oo Habar Jeclo ah, sidoo kalena reer Burco ah. Ninkan waxa uu siibtay darajooyinka isaga oo markaasina tuutihiisa rasmiga ah dagaalka ku galay si aana markaas ciidamadu aysan u qaban. Markii dambena waxa uu iska dhigayay qof shacab ah isaga oo xirtay dhar daruufaysan, sidoo kalena basaas ka ah gudaha Laascaanood, isagoo markaasina madaafiic ku hagayay magaalada. Mararka uu dagaalka galayana waxa uu dhiganayaa darajooyinka ciidanka, isagoo markaasina bilaa darajo dagaalka ku galaya si haddii loo qabto uu la mid noqdo ciidamada dablayaasha ah ee dagaalka ka qayb qaadanayay. Sirtiisa oo dhan waa laga daba tegay, waxaana la sheegay inuu ahaa sargaal sare oo sirdoonka iyo macluumaadka kusoo bartay dalkaasi Itoobiya muddadii ciidamada Somaliland ay tababaraysay dowladaasi Itoobiya, sidoo kalena markaasi uu yahay khabiir ku takhasusay arrimaha sirdoonka. Ninkan oo lagu qabtay shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la geyn doonaa cadaaladda, sidoo oo kalena waxa uu muudsan doonaa miraha ay leedahay cadaaladdu, isaga oo si rasmi ah u dhadhamin doona xanuunkii uu gaarsiiyey gabadhii iyo sidoo kale toddobadii ilmood ee isku meel uu ku qaarijiyey isagoo madaafiicda u qaybinayay. Waxaana la hayaa dhammaan muuqaaladiisii isaga oo markaasina ku haya hala guba, hala duuqo iyo magaaladana hala burburiyo.